Dhulkii hooyaa dhacane dheef ma cuni karnaa? Maya wallahi, inta dhulka hooye qayb kamida maqan tahay dheef ma cunayno. Waxaana diiday wiilashaas iyo gabdhahaas ku kala tartamaya, dagaal lagu kala tartamaya sida jihaad run ah in dadkan ku jiraan. Waxaad ku garanaysaa gaari walba gaariga kale wuxuu kaga hormarayaa in aan furinta hore laga horgaarin. Wiil walba wiilka hore wuxuu kaga hormarayaa inuu asagu ka hor dhinto ama ka hor dhaawacmo. Wiil walba wiilka kale wuxuu kaga hormarayaa inuu asagu dilo khawaariijka intaan ka kale ka hor dilin. Wiilasha yararka ah labada ah waa laba 20 jir. Waxaa la ii sheegay godkaas ay isku soo sawirayaan ay ku guda jiraan in ay ku dileen in ka badan 8 dhagarqabo oo khawaariij ah. Dib ayay waxay u qoreen 2025-ka magacii Soomaali weyn lagu yaqaanay libaaxyadii Afrika. Ciidamadii Soomaaliyeed ee soo majeestayaalka ahaa ee Kaaraamardhaa ka dulboodi jiray maanta dib ayay waxay uga soo muuqdeen buuraha Calmiskaad. Magacii ciidamada Soomaaliyeed ay lahaan jireen ee ahaa libaaxa Afrika, wiilasha yararkaabaa dib u soo celiyay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Jumco kariim, soo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa baktigii Daacish oo saaka xarumo horle laga soo qufay, godad hor leh oo lagu gubay shalay oo aan laga warhaynin. Haddii aadan horey u arag, hadda ayaan waxaan soo daadiyey Telegram qaybta hoose oo linkiga YouTube-ka meesha commentiga lagu qoro ayaan qofka ugu horeeyo commentiga baan ahay oo soo dhigay qaybta linkiga. Taabo halkaas soo fiira baktiga cusub oo hadeer lasoo daadiyey kuwii shalay ka dambeeya. Raxan raxan ayaa godadka loogu gubaa, koox koox ayaa godadka loogu gubaa. Markaas hadba waxaa lagu soo baxaya god dhan oo buuxo 15 ay ku jirto. Ilaa iyo haddeer tirada la xaqiijiyey ee shalay ay ku cibaadaysteen ciidamada difaaca Puntland waxay ii xaqiijiyeen inay tahay 55 dhagarqabe. Waa inta la arkay. Wiilashan waa itusoo itaabsi, waxoodu ma ahan waxyaabo waxaan kaliya igu sawir iyo geed shishadiisba waxyaalaan iyo waxaas. Waa itus oo itaabsi baan ku iri, waa lagu tusayaa. Marka qaybta hoose commentiga tag, soo daawo waxa ay sameeyeen iyo sida ay u cibaadaysteen, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sida ay weli ugu sii hamuunqamaan in ay waxaan kala yidhaahdo ay baktiyo horla kusii quraacdaan horey ugu sii. Ciidamada difaaca Puntland jabka ay gaarsiiyaan kooxahan khawaarijta waxaa kasii daran maalin walba oo dagaal dhaco 100 baa isku meel lagu dilaya. 100-ka isku meesha lagu waa wax xoolo xaaraana cuno oo baktigooda iyo qashinkooda buurta lama mari karo. Markaas ciidamada difaaca Puntland 3 beri 4 beri waxay ku qaadanaysaa inay iska nadiifiyaan baktiga iyo qashinkii. Ilaa ur baktigooda waxaa lagu leeyahay wax sa u ura weligii maana arag bay ku leeyihiin. Hal baktiya hadduu u yaallo buurta dhinaceeda she, buurtoo dhan lama soo geli karo, qof walba koomu gelaya. Waa wax xoolo dadweyne si ay u cunayeen oo bakti iyo qashin iskaga cunayeen baa ku bini aadan baa. Waxyaabaha mucjisooyinka furimaha hore oo dagaalka lagu arkay waxaa ka mid ah labadan wiiloo yararkaa. Horta bal muuqaalkooda ila daawo, dib baan kaaga faahfaahin doonaa. Hase yeeshee bal labadan wiiloo yararkaa ila daawo. Sida oo kale waxaan rabaa inaad ila daawatid ayana aad aragtid maamadan oo lagu magacaabo Maama Iftin. Waa maamo dhakhtarad ah, furimaha hore oo dagaalka ayay joogtaa. Qorigeeda ayaa gardaadka u suran. Haddii lasoo weeraro way isdifaacaysaa, haddii aan lasoo weerarinna gacanna waxay ku wadataa qorigeedii, gacanna wiilasha dhaawaca ayay waxaan leeyahay ku daweynaysaa. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii laygareeya. Hase yeeshee bal marka hore labadan wiiloo yararka godka ay kasoo qufeen qashinkii baktiyaashii Daacish waxyar ila daawo.
Wargoodkii Axmayara iyo waxa ninkii siyaaraa qabteen baan sii gelayaa. Wakaa godka, god dheer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waxaa nagu yeelsiin.
Walaale asbraye.
Wareed Axmed aye.
Waa fiican xaaji.
Maxaa haysaa xaaladda ka war?
Goobtan aan xursanay, godkan wuxuu god store saaxiib ciidan.
Saaka godkaa qabatay?
Saakaan qabanay.
Waa gatay.
God rasaaseed buu ahaa, ma garan.
Haye.
Waa kuwa isbiciir saas, ma garan.
Haye.
Waxa weeye ilaa iyo halkaa mataqaanaa hadda si aad ku jiro.
Haa.
Saddex kan oo noocaa weeye, ma garan.
Ma guduhu siyaar ku jira haddeer?
Ku jiraa si aad.
Waraada kaalay. War sida meesha karaatuun rasaasiyeen maarag.
Haa.
Baaba isku oleyd badiyay.
Haye.
Saanad baa ahayd.
Haye. Waa gartay.
Naana dhana wey dahaysan kari maaya cabaar. Annaga noo sii samaynaya.
Way idinka carareen.
Ciidanka dhabarka biyaha ku caba dhabarka maaragta. Caloosha waa annagu noqonaa dee. Caloosha maxaa ku lahaa maaragta.
Hambaag.
Ala warka ku yaala laakiin maaragta waa sikin maaragta. Waa ku soo afjaraya.
War dhama.
War sikin. Rabadaad maaragta rabadaad. Ila gaari maayaan baa. Hadday la gaaraan maaragta shacabka reer Puntland naana dheen loo bixiyo.
War insha Allah guul baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya insha Allah niyo.
Laa warka.
Saaxiib hadday cirkaan cirka mataqaan. Waa lagaga daba tegay.
War dhamaaday.
Waa dhulka hoostiisa.
Saasaa inoo balan insha Allah. Guul.
Waxaa la iigu dhaartay oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay igu dhaarteen labada wiiloo yararka ah ilaa 8 9 khawaariij ah baa godkaas ku jidhoo difaaca uga xirnaa. Waa god wuxuu leeyahay meelaha qoriga laga dusiyo oo qoriga afkiisa intasaa meel loo saaro, qoryaha shiishka ku wanaagsan bay haystaan, qofkii eriyadaa soo mara bay wajahada ka tooganayaan. Waa god dhowr afloo hadba mid bay ka baxayaan. Labadaa wiiloo yararka baa godka inta ugu soo gashay ku gubtay, waxay haysteenna ka furtay. Magacii ciidamada Soomaali weyn ay lahaan jireen ee ahaa libaaxyadii geeska Afrika weli way nool yihiin. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay moodeen in ay baabi'een. Mardhaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay furanayeen Etoobiya markii lala dagaalamayay 77-kii oo loo bixiyey ciidamada dowladda Soomaaliya xilligaas jirtay libaaxyadii Afrika, sidan oo kale ayaa boqol boqol xabashi, boqol boqol gaal oo weliba waxa kale xabashi keliya ma ahna, Kuubaan iyo balaayo iyo hoog baa ku jirtay, baa wiilal yaroo saddexa inta ugu soo galaan bay cagta marin jireen. Saaka tiibaa dib waxay uga qormaysaa 2025-ka iyadoo la joogo buuraha Calmiskaad. Waa laba wiiloo yaryaroo 18 jiraa oo xarun dhan oo kooxihii khawaarijta ku dhuumaalaysanaya cagta mariyey, waxay hayeenna kasoo furtay. Hambalyo ayaan leeyahay labada wiiloo yararka, magacooda waa in meel gooni ah lagu qoraa. Dad baa waxay u qabaa inaan anugu garanayo wiilashaas, wallahi baana aqoon cid ay yihiin, hase yeeshee dee waa ciidamada difaaca Puntland, anugu ciidamada difaaca Puntland baa kala. Sida oo kale maamadan sida la igu yiri waxaa la yidhahdaa Ifti baa la yidhahdaa. Waxay kamid ahayd dhaqaatiirta ka howlgasho goboladaas Puntland ayay kamid ahayd. Markii dagaalku bilowday ayay ciidanka furimaha hore ku jira raacday si ay u daweyso, halka ugu daweyso. Markii xaaladdu xumaatay difaaca hore ayay joogtaa, waxbay meeshaas ku daweysaa, ayay waxay istiri ama dhaqaatiirta dadka daweynaysa dhakhtarkan waxaan lasoo weeraraa, qorigeedana gacan bay ku wadataa oo haddii lasoo weeraray ku difaacaysaa. Dee qofku inuu digtoonaadaa la rabaa meel kasta uu joogo. Kula wadaagaya videogeeda, gacanna dadkii soo dhaawacmay bay ku daweynaysaa. Bal ayadoo waraysi laga qaaday wax yar ila daawo.
Ay, isbitaalka maxaa qaabilsan tahay?
Caafimaadka dee waxaan qaabilsanahay hooyadiiyo dhallaanka, gargaarka degdega, howlahaas ka shaqeeya.
Qorigaygana waa sidataa, difaaca ku jirtaa.
Qoraygana waa sitaa dee, daafacaad buu nooyahay, dagaal gundaha ka dhashay. Xilliga maanta la joogana in qoral dhigo ma ahaba.
Intee sana Intee sana isbitaalka joogtay?
Isbitaalka kahor baan ba shaqayn jiray, laakiin intuu jiraba waan joogay, ka horna waan shaqayn jiray.
Haye, ka waran ayaamahan intuu dagaaladu socdeen?
49 sanaan ka shaqaynaya caafimaadka. Waagi hore isbitaalka guud baan ka bilaabay. Intii ka dambaysana halkanaan joogay.
Waa gartay.
Dee halgankaasaan ku jiraa dee intii.
Maxaa idinku soo kordhay intii hadda dagaaladu ay socdeen?
Waxaa nagu soo dirdhay cashar baan ka baranay, maxaa nagu soo kordhi lahaa? Wixii Alla qorana waa tageen, wixii Ilaah qorana waa nool yihiin, waa la halgamayaa kolley. Daayeer waddanka kusoo duushay inay joogto ma ogolin, rag iyo dumar reegan baan, rag gabdhahayga furintay wada jiraan tuutaysta.
Marka Maasha Allah.
20 reer baldhinaa maqan.
Dadkana waa daawo, waad keergareen.
Wixii Haa, halkaasaan u taaganahay, wixii halkaasaan u taaganahay imaada, wixii maaragtay goortaas aanu habhabayno oo dee hawshooda adag tahana waa xaggaasaanu geynaa, markay buux dhaaftana buuxa waa dhinaayo, waa geynaa, sii dhibnaa.
Insha Allah inay soo gowgowdaan Oo si fiican aa u noolaataan.
Insha Allahu gabagabadii maraysa. Yaa.
Oo si fiican aa u shaqaysaan oo isbitaalkuna idiin dhismo.
Maya, habeen iyo maalin halkaasaan taaganahay, habeen waa maalin jimco ma naqaan, waa anaga halkaa joogna.
Maanta wafdigii waxaa nala soo wafdigii waxaan nahay wasiiradii baan, wasiirka caafimaadka. Marka waxaan u nimid isbitaalkan in la qiimeeyo xaaladiisa iyo wax baahiyihiisa iyo waxa uu
Guryaha nagu yaraaday, guryaha nagu yar, meel wax la dhigaanu weynay. Gurigaanu hadda xoogaa caajis bay nagu galeen oo jimcaysanayaan nimanka. Waxaan rabnaa dalka in la guryaha in lasoo badiyo, dowladdu weliba dowladdaan u sheegaynaa inay soo badiso meesha wax la dhigi lahaa. Intaa waxa isku tashi degmadaan isku tashatay baa lagu dhisay. Marka dowladdu dee meesha waxa keento, kaalinta dowladdaa maqan, isbitaalka kaalinta dowladdaa maqan. Inkastay dee waxa weeye daawada iyo wax badan hadda ay hayso, wax badan bay hadda haysaa, laakiin dee horey baanay maaragtay dhabug isugu soo tiirin.
Maasha
Isbitaalku istaraatiijiyadu waddan weyn buu xukumaa, waa in wax lagu soo daraa.
War dhamaaday wey. Waa mahadsan tahay. Magacaagii muxuu ahaa?
Iftin Maxamed Sire.
Dr. Maxamed.
Maamo Iftin iyo intii lamidka ah waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Runtii naf iyo maalba dadkan, dalkan iyo dadkan waad geliseen, ajarkoodana maalin kale ayaad heli doontaan insha Allah. Dagaalkuna gabagaba ayuu ku dhow yahay. Mar haddii hooyooyinka sidaa gacanna ay qorigeeda ugu wadato, gacanna ay ugu difaacayso, waxaan kale yidhaha ugu daaweynayso wiilka, mar haddii wiilka yarka 20 jirka uu 10 u beerdhigayo khawaarijta Daacish oo caddaan ah uu surka kasoo wada goynayo, mar hadday dib usoo celiyeen wiilasha yararka magacii Soomaali lahaan jidhay ee ahaa libaaxiyadii Afrika, adeer macaana, libaaxyadii Afrika ma dhiman, weli waa noolyihiin. Waxaad ka arkaysaa buraha Calmiskaad oratag libaaxyadii Afrika oo aad maqli jidhoo Soomaali lahayd. Haddaad rabtid buraha Calmiskaad tag, markaasaad soo ogaanaysaa, markaasaad arkaysaa laba wiil oo yaryar ah oo 10 khawaariij surka ka goynaysa inta godkoodii ugu gashay libaaxyadii Afrika oo kaaraa mardhaa jiiri jiray. Haddaad rabtid iyagoo maanta nool, oroda waxaad tagtaa buraha Calmiskaa tag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena, saaxiib.